Oo dadaal badan taana aada role fara badan. Xaggee baad horta aad?
Waxaan ku dhashay degmada Ifle.
Degmada Ifle ayaad ku dhalatay oo ka tirsan gaar ahaan Ceerigaabo.
gobolka Sanaag,
Goormaa timi magaalada Ceerigaabo?
Waan 2010-kii baan
laga joogo wey muddo 4 sano keliya sano ayaad gaadhay.
4-taa sanaan gaadhi.
Waan gartay dad fara badan oo dhiga ah oo dhalinyaro ah oo isku tuuraya badaha, maxaad kula talinaysaa dadka?
Waxaan kula talinayaa inay dalkooda aamineen oo ciiddooda aamineen oo dalkooda wax shaqa abuura ay ka samaystaan baan kula talinayaa. Oo tahriibtana iska daayaan iyo baddana isku tuurayaan, qaarna ay ku dhimanayaan, qaarna ay tegayaan, intaa ay iska daayaan oo dalkooda ka shaqaystaan baan kula talin lahaa. Anigu waan shaqaystaa muddo 4-taa sane waan shaqaysanayey. De waxa dhibaataa kuma, anigu waan shaqaystay, horumar baan gaadhay, ka gaadhay Ceergaabo. Markaa saasoo kale inay horumar sameeyaan oo Ceergaabo ay ka gaadhaan oo shaqaystaan. Marka 14 sana qofka wax la barayaa, muddo 14 sana ah hooyadii waxaa loo soo diraa $100 ama dibadda ama qosada Ceergaabo iibisa, xalaasha ku iibisa. Inta 14 sana wax ka baranaya, 14-kii forfoor markay ka baxaanna waa kuwan tahriibtiisu guraya oo badda badhna ku dhimanaya, badhna ka baxay, badhna ay ku baaba'ayaan, de ay ku dhimanayaan. Marka waxaan u sheegayaa bulshada Ceergaabo ama bulshada Somaliland oo dhan inay ka waantoobaan tahriibta shayga la yidhaahdo, ay dalkooda shaqa abuur ka samaystaan oo ka shaqaystaan oo maal gashadaan oo ay shaqaystaan baan kula talinayaa bulshada Somaliland meel kasta ay
tahay in aanay camal la'aani jirin, qofku hadduu doono uu shaqo heli karo, noocay doonto ha noqotee.
Haa, shaqo waa helayaa, waa helayaa, waa shaqaysanaya. Qofku waxa Ilaahay u abuuray qof inuu qof bini'aadamka uu shaqaysto, inuu qof waayeela wax ka sugo markuu koriyo waa inuu shaqaystaa. Anigu hooyada waxaan iskaga imaanay 8 jira, 8 jir markaan iskaga imaan intaasoo dhan waan shaqaysanayay, waxna kama sugan, hadda anaaba wax siiya. Markaa inay dadkooda ku leedaan shaqaystaan, ay wax kala soo baxaan gobolka Sanaag, dadka ku noolaay dee wax laga wadaagaan weeye. Laakiin bad baan isku tuuraya ama tahriib ama Yurub baan tegaya ama intan kuwa doolar iga bixiyo, hadday tahay kuwana badda ku dhimanayaan. Kii dabadda tegay iminka dhowr iyo 20 sano mid baa maqan, reerkiisi baa la masruufaa. Wax allaale waxay faa'iidayaan ma jiro. Hadda ka dabadda jooga dhulku xitaa fiiqaa, soomaad garan. Markaa dabaddu ka yimi waa la oranaya, dabadda muxuu ka qabtaa? Hadda anigu waan shaqeeyaa, dee maanti waxaan la soo baxaa $40, dee dabadda miyaa lagu qaataa maantii? Markaa dee saasaan u sheegayaa bulshada Soomaalida, kuwa dabadda jooga iminka, hadda kuwa dabadda jooga haddaan kii 20 sano tahriiba iga maqan haddaan la hadlo idhaahdo waxay igu soo mobilka, adigu isoo dir buu koranaya, adigu ku shaxaadaya kowdhi. Marka waxaan u sheegayaa bulshada ku nool Ceergaabo, bulshada Ceergaabo ku nool inay ka waantoobaan shayga laga tahriibta, ay ka shaqaystaan dalkooda iyo ciidooda iyo wax soo saarkooda, wax kasta ay dee wax waliba loogu yaaliin ay ka shaqaystaan.
Ugu dambeyntii maxaad soo Sanaag iyo kuwa reer Somaliland sida aad sheegtay isku tuuraya badaha, run ahaantii iyadoo wax daruuri ah oo duruuf oo khasbaya aanay jirin, maxaad kula talinaysaa dhalinyarada?
Waxaan kula talinayaa dalkooda inay ka shaqaystaan meel kastaba ha jooga, Somaliland inay ka shaqaystaan. Ceergaabo waa shaqaa taalla, noocay doonayso ha noqoto, ama xafiis ha noqoto, ama shaqooyin kale ha noqoto, inay dalkooda ka shaqaystaan, dalkoodana ay aamineen. Hooyadood iyo aabahoodna intaa kusoo tabcayaan, intaasoo sano kusoo tabcayana inay u shaqeeyaan iyagu oo u ordadaan oo meel kasta ay uga soo shaqeeyaan oo wax u keenaan oo aanay iyagu wax ka sugin weli. Ka dabadda, dadka dabadda lacagta ka soo diraya, biilka siinaya, ma iskuulka markay dhammeeyaan lacagta waxaa intaa yara loo soo diraya, waa kii intaa lacagta loo soo dirayay waa seexanaya isagu, oo nin dibadda ku noolba u maqan oo usoo diraya, oo dee waa kaa ninkaa iska hurda weeye, nina waa ninkaa shaqaysanaya. Markaa dadka bilka dabadda looga soo diraya dee yar yar haddaan yar yar anigu waxuma oraysa, laakiin dadka dhalinyarada ah dee waxaan leeyahay shaqaysta dadkan dibadda xadinina, dadkan dibadda markay jeer la hadlaysaan ma kale halkaa dee ka bariysan wax noo soo dira ka daayo Ceergaabo ka shaqaysto, dhalinyaraad tihiin, 20 jiraad, 15 jirid, inaad dalkiina ka shaqaystaan. Kii wax bartayna dee waxbuu barto, dee suuq waa shaqaysanaya, kii aan wax barna dee suuqaas ka xamaalanaya. Markaa inay dalkooda dee ka shaqaystaan baan anigu sheegayaa, dalkooda ay dalkooda aamineen oo ay ka shaqaystaan, degmada kusoo barbaareen, degmada ku dhasheen, intaba inay caadi uga shaqaystaan baan laga doonaya Ceergaabo.
Aad iyo aad wuxuu ahaa Siciid Maxamed Siciid, ka mid ah dhalinyarada gobolka Sanaag, gaar ahaan degan magaalada Ceerigaabo, isla markaana shaqeey oo ka wacyigelinaya dhalinyarada inay iska. Aad baad mahadsantahay, Siciid.